Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax walba oo kownkan ka dhacaya qadaray. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid walaalkeen Cali Xaashi. Cali Xaashi wuxuu ahaa nin oday ah oo odayaasha magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafaddan Bellville ee aan degannahay ka mid ah. Cali Xaashi muddo dheer baan isnaqaanay, nin saaxibulciyaal ah oo masaajidka ku xidhan, ciyaalkiisu madrasada ay dhigtaan oo naqaano oo aan in badan runtii macaamil lahayn buu ahaa. Xalay saqdii dhexe xilli 2dii habeennimo ahayd ayaa la isoo wacay oo dad ka mida qaraabada ay isoo waceen. Kadibna dabcan de sida caadiga xilligaa waa la hurdaa, mayna suurtoobin. Saaka markaan salaadda u toosay ayaa waxaan arkay farriimihii. Kadibna waan wacay walaalkii isoo wacay, wuxuu ii xaqiijiyey Cali Xaashi inuu geeriyooday. Kadibna waxaan ku ballannay inaan isbitaalka isugu nimaadno. Cali Xaashi isbitaalkii uu yaallay oo ah isbitaal private oo xaafaddan Bellville ku yaalla oo magaciisa la Melomed ayaan isugu tagnay. Kadibna waxaa noo soo baxay wax yar kadib isbitaalka managerkiisii ama hospital manager, wuxuuna noo xaqiijiyey Cali Xaashi, Allah u naxariisto, inuu u dhintay xanuunkii COVID-19 ama coronavirus. Sidaa awgeedna ay tahay inaan taxadar badan muujinno oo qaabka aan ula macaamilayno ay ka duwanaadaan qaababkii dadka hore naga dhiman jiray aan ula macaamilayno. Intaa kadib Cali Xaashi waxaan u yeernay dadka muslimiinta ahaa ee u qaabilsanaa howlaha mortuary-ga iyo meydka aasitaankiisa iyo preparationkiisa ama diyaarintiisa. Waa noo yimid ninka la yidhahdo undertakerkii, nin muslima. Kadibna waxaa loo sheegay oo loo xaqiijiyey isagana in xaaladdu ay sidaa tahay. Markii xaaladdana la ogaaday, waxay noqotay inuu gaadhi ka duwan gaadhigii hore oo u habaysan qaabka xaaladdan cusub ee inagu soo korodhay uu doonto. Gaadhigaasuu la yimid iyo rag team ah oo diyaarsan oo kulligood wada qafilan oo u diyaarsan qaabkii ay ula tacaali lahaayeen ee xaaladda qofka uu asiibo cudurkan coronaviruska. Kadibna Ilaahay mahaddii halka ayaanu ka sii ambaqaadnay hawshii. Duruufta jirta runtii waxa weeyaan oo de waxaa jira, shareecadeennu waxay leedahay addaruura tubiixu lmaxduur wax la yidhahdaa jira, ama daruurada iyo baahidu waxay bannaysaa wax aan bannaanayn. Sida caadiga ah la yaqaano, dadka muslimiinta caanka ku ah, qofka meydka ah haddii uu dhinto waa in la dhaqaa. Laakiin arrintan iyada, xaaladdan iyada ma suurtoobayso. Dhakhaatiirtu way ka digeen, iyaga ayaa qufulay oo bac ku xidhay maydkaa. Bacdaas dushiisa ka hor lama taaban karo, waa amar dawli ah, maxaa yeele khatar baa ka iman karta. Halkaas ayaa markaa meydkii oo bacdiisa ku jira ayaa kafankii dusha looga sii duubay. Kafankii oo dusha looga sii duubay, dadkii xataa shaqadaa qabanayey mar walba way tallaabada qaadayeen waa la buufinaya iyaga oo dhanba. Mashiintan weyna wuxuu wataa beeraha ayaan ku buufsan jirnay annaga ama muxuuha sunta iyo ma garanaysaa looga dawayn jiray guryaha. Si adag baa loo buufiyey, gaadhigii baa la buufiyey, meel kasta oo xidhiidh uu la yeesho ama uu taabto ayaa la buufinayey, kabaha la buufinayey, dhinac walba ayaa ma garanaysaa runtii aad iyo aad si adag loo adkaynayey. Shuruud baa jirtay uu marayo oo isbitaalku uu lahaa oo dawladdu ay u caddaysay. Intaa kadib waan qaadnay meydkii, waxaan geynay qubuurihii muslimiinta aan geyn jirnay, qubuuraha isbitaalka weyn ee Khuluud oo hosbitaal u dhow. Halkaas ayaa iyadana procedure noocii oo kale ah ayaanu marray. Waxay noqotay janaasada markaan ku tukanaynay inay noqotay in gaadhigiisa isagoo saaran janaasadii aan kula tukanno, oo halkaa aan ma garanaysaa dadka muslimiinta isu yimid. Isu imaanshaha laftiisu cidhiidhi buu ahaa. Maxkamaddaan tagnay, ogolaanshaan soo weydiisanay, waxay noo sheegeen inaan aadi karno, laakiin hadduu yahay distance fog oo gobol oo kale ah ay tahay shardi inaan warqad wadanno. Laakiin haddii aan magaalada dhexdeeda inaan aadi karno. Tirada aadaysana ninkii meesha ka shaqaynaya noo sheegay 20 qof ugu bannaan ilaa 30 meelahaas inay aadi karaan. Dad tiradaa la eg ayaan meesha ku aadnay, hawshana saasaan ku qabannay. Cali Xaashina waa soo aasnay, Allah u naxariisto.